Ethiopia haddii ay sida ay wax u rabtaa u hagaagaan, keliya maaha the end of Somalia, waa the end of
Now, Somaliland has held a long delayed election amid hopes the new U.S. administration will support its bid for formal recognition as a sovereign state. For more
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ku magac dheer Ciro ayaa loo doortay xilka madaxtinimada Somaliland.
Since declaring independence from Somalia in 1991, the people of Somaliland have built a surprisingly stable democracy in a volatile region.
Waana base hore oo dowladdii Soomaaliya ay Maraykanka siisay ayuu ahaa. Marka historyga horta garoonkan iyo Maraykankani waxay isaga xidhan yihiin hipska, yani waxaa la odhan jiray miskaha isaga xidhan yihiin.
Iska isaga xidhan yihiin.
Ah, taasi mid weeye. Haddana markaad hadda akademiyada eegto iyo dadka wax qore ee akademiyadu waxay leeyihin, war wixii dimuqraadiyad iyo liberal democracy annagaba waa noo shaqayn laayihiin.
Arrinta Laascaanood waxaanu doonaynaa xal silmiya lagu xalilo haddii Alla ka dhigo.
Tii Somalilandna waad og tahay oo dee Laascaanood wixii ka dhacay aakhirkii dowladdii waxaasoo technikaa geysay, wiilashii meesha lahaa iyo gabdhihii unbaa u hadhay. Hadda iminka waqooyiga oo kale markaad aragto, waad aragtay dowladihi adduunka oo dhami intaa yaree oo geographiga waqooyiga ayay strategy ku arkaan, ay ku dagaalamayaan. Amarka Ilaahay, resourcekii Soomaaliya oo dhanna xagga wuxuu u badan yahay koonfurta. Dowlad go'itaankeedu wuxuu ka suura galaa marka ay heshiis ku yihiin eliitka siyaasaddu ee dal inay kala baxaan. Fursad siyaasina way ka muuqatay oo dee ballanqaadiyaa jiray inuu madax ka noqdo Muuse, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya oo dee hal dal ah. Waxaa ka mid ahaa in caasimadda lagu sii shaqeynaya inay Hargeysa noqoto.
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Kanada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa anoo wanaagsan. Waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan. Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada podcast kale oo la xiriira amuuraha siyaasadda ee gobolka, gaar ahaan doorashooyinka Somaliland ka dhacay bishii tagtay. Barnaamijkan gaarka waxaanu ku eegi doonaa doorashooyinkii dhowaan ka dhacay Somaliland iyo wadahadalada la xiriira midnimada ee ka dhex taagan Soomaaliya iyo Somaliland iyo guud ahaan siyaasadda geeska kadib doorashadii Cabdiraxmaan Cirro loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Somaliland. Muxuu ka bedeli doonaa siyaasadda gudaha iyo tan dibadda ee Somaliland? Wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland sidee ayuu u wajihi doonaa? Siyaasadda gudaha sidee ayuu u wajihi doonaa ee beelaha ku salaysan? Siyaasadda gobolka sida Itoobiya iyo Jabuuti iyo guud ahaan gobolka sidee ayuu sidoo kale u wajihi doonaa madaxweyne Cirro? Dhammaan su-aalahan ayaa taagan iyo guud ahaan xaaladda gobolka. Waraysigan ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaana marti ugu ah oo igala qayb gali doona barnaamijkan oo horteeda soo fadhiya Doctor Cabdifataax oo ah agaasimaha fulinta macadka Hilin, islamarkaana ah cilmi baare ka tirsan jaamacadda Sheffield. Waa xildhibaan hore oo ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya intii u dhexaysay 2017-kii iyo 2022-kii. Wax laga soo doortaa Somaliland, balse waa khabiir dhinaca arrimaha siyaasadda iyo qorsheynta. Waxaanu barnaamijkan gebi ahaantiisaba ku eegi doonaa siyaasadda gudaha ee Soomaaliya iyo tan gobolka guud ahaan. Xidhiirka Somaliland ay la leedahay dunida ayaanu eegi doonaa, gaar ahaan Maraykanka ayaanu dul istaagi doonaa. Itoobiya iyo Jabuuti qaabkee ayuu u wajihi doonaa Cabdiraxmaan Cirro ayaanu eegi doonaa iyo wadahadalada guud ee labada dhinac. Doctore, waanu kaaga mahad celinaa waqtiga qiimaha badan inaad naga aqbashay in aad nagala soo qayb gasho podcastigan. Sidoo kale waanu kaaga mahad celinayna. Isqabqabsi dheer iyo doorashooyin waqtigoodii kadib dhacay ee dhowaan Somaliland waxa ay gashay doorasho, waxaana la doortay Cabdiraxmaan Cirro doctoorka. Bal dad si weyn ayaa loogu hambaliyey doorashadaasi. Haddii aanu dul istaagno marka hore, maxay ugu dhigan tahay mandiqada geeska iyo guud ahaan sida doorashadaasi u dhacday? Bal haddii aanu isdul istaagno, xildhibaane amaba doctore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdijaliil, aad baad u mahadsan tahay. Doorashadaas si qurux badan bay u dhaxday. Waxaana la rajeynayaa gobolka oo qarka u saarmay in qalalaaso weyn Oo Soomaalidu aanay qaadi karin uu ka dhaco, in doorashadiisu ay rajo cusub u abuurto oo looga baaqan karo in degaanku uu noqdo degaan aada u qasan oo adduunkana wax yeela, isagu lafihiisuna maaragtay wax isyeela. Marka waxaan isleeyahay rajo badan baa dunida iyo ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan deegaanka uu madaxweynaha looga doortayba rajo badan bay ka qabaan. Waxaanan isleeyahay de waxaynala gudboon inaan ugu ducayno in Ilaahay ku asturo xilkaas. Doorashada iyo aqoonsigu laba shay oo isku xiran maaha. Doorashadu waa qeyb muhiima oo dowlad dhiska ka mid ah, laakiin markaan aqoonsi ka hadlayno, arrimaha inta badan aqoonsiga keena ee dal lagu aqoonsadaa way ka duwan yihiin inuu gudihiisa dimuqraadi yahay, inuu isu fiican yahay, inuu si fiican isu maamulo, dano shisheeye ka leeyahay oo dowladaha banaanka ah ay ka leeyihiin iyo hay-adahan adduunka loo dhistay ee African Unionku ka mid yahay, United Nationsku ay ka mid yihiin, oo iyaga laftoodu ku xidhan yani dowlada iyagu moogtay dowladaha samaystay. Marka clubka dowladaha ku jira ayay ku xidhantay inay kuu gartaan inaad dowlad noqoto iyo inaanad noqonin. Ee kuma xirna inaad adigu doorasho qabsatay, inaad iswanaajisay iyo economic viabilitygaaga ama inaad dhaqaalaha kor u qaaday. Waxaasoo dhan wax ku xidhan maaha. Waa sidaad u qancisa ee strategic, yani si strategiga ay isla kulmaan waxaad adigu offer garaynaysa, aad u sheegayso, aad usoo bandhigayso iyo danaha ay leeyihiin. Waanay adagtay in ictiraaf hadda adduunka si dhib yar looga helo. Xaalado gaara keena, xaaladihiina hadda ma jiraan.
Markaanu eegnaa doorashooyinkan dhacay, dad badan waxay aamineen in aaminsanaayeen in Muuse Biixi ay adkaan doonta in laga dhaadhicay in doorashada lagu guuleystay amaba in kursigii laga kicay ama la dhaafiyo, laakiin waxaanu aragnaa in si dimuqraadiyad ay ku dheehan tahay uu natiijadii u aqbalay, islamarkaana ilaa iyo haatan uu ugu shaqaynayay in transition, peaceful transition ay Somaliland laga hela. Dadku sawirkii ay ka qabeen Muuse iyo midka hadda Muuse la arkay doorashada kadib ama markay doorashada dhacday, bal haddii aad isbarbardhig ku samayso.
Sida madaxweyneyaal kale iyo madax kale oo fara badanba, Muuse Biixi wax badan baa ka qaldamay, wax badan oo degaankii uu kasoo jeedayna wax yeelay, Soomaalida guud ahaanna wax weyn u dhimay ayaa ka qaldamay. Laakiin sida qof kasta oo kale oo madaxaba, waxyaala u hagaagayna way jiraan. Waxyaalaha Muuse lagu xasuusan doono dee waxaa ka mida ee u hagaagay. Hadda wixii isaga dhaliil ahaa intaa waa lasoo jeedinayo, mama baahnin hadda inaynu ku noqonee. Waxaa ka mid a inuu doorashooyinkii laba doorasho oo waaweyn inuu si xaraga leh u qabtay, oo weliba interestingly labada doorashoba uu ku guuldaraystay, oo uu ku dhiiraday mar labaadna inuu doorasho kale qabto, oo uu weliba aan u malaynaya inuu rajeynayay inuu aanu ku guuleysan doonin. Marka yacni dee waxa weeye geesinimadeeda iyo waxay leedahay iyo in loo qiro in maaragtay creditkaasi sida eedaba loogu soo jeedinayo ee korka looga saaray, wixii uu hagaajiyeyna in la sheego. Marka halkaa ammaan weyn ayuu ku mudan yahay.
Waan gartay. Waxaa la doortay doorashadan oo lagu dhawaaqay 19-kii November in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro uu ku guuleystay madaxweynaha Somaliland ee 5ta sane ee soo aadan. Bal maxaa horyaalla maanta la jooga Cabdiraxmaan Cirro?
Cabdiraxmaan Cirro arrimo badan baa horyaalla. Dad badanna waxay qabaan inuu ka soo bixi karo, iyaga oo u tirinaya in waddanka gudihiisana khibrad badan uu ku leeyahay, xildhibaan ka soo noqday, guddoomiye baarlamaan soo noqday, xisbiye mucaarada soo maamulay, madaxweyneyaal hore wax ka soo dhisay, dabaddana uu nin dee maanta haddii Eeba kuu roon yahay khibrad badan ka haysta oo diblomaasi kasoo ahaa waddan muhiima oo Ruushka kasoo ahaa diblomaasi, marna safiir kusime safiir ka ahaa. Markii dambena galbeedka wax kaga noolaado, at least gharbiga iyo siday u shaqeeyaanna wax ka fahamsan. Marka waxaasoo laysu geeyey, dad badani waxay rajeynayaan in uu isbeddel weyn keeno. Marka waxyaalahan isleeyahay prioritiska koowaadee ay dadku ay ka rajeynayaan, dadku ama dadka xukuma ha noqdo ama ummadda Soomaaliyeed ha noqdo ama dadka daneeyayaasha Geeska Afrikaba ha noqdaane.
Waxa weeye in ay muuqato inay wixii system bedelay oo system hore oo wax ka xumaadeen system cusub oo bedelaya oo wax hagaajinaya inuu noqday iyo inuu reer reer bedelay noqdo, oo dee kii horan reer buu ka soo jeeday, kana jufo kaluu ka soo jeedaa, isla reerkaasa reer jufo jufo bedeshay inay noqdaan. Marka doorkaasa u yaalaan. Waxaan is leeyahay arrimaha gudaha oo kale matalan wax badan buu ka qaban karaayo Somaliland sida koonfurtaba waxyaalahan la yidhahdo xalka siyaasadeed, political settlementka af Ingiriiska lagu yidhahdo, oo soo bilaabmay markii ay go'day, constitution ay samaysatay, doorashooyin ay gashay, sharciyadii iyo constitutionka ay doorashada ku gashay. Waxaan is leeyahay qabyo badan baa ku jirta because duruufihii lagu sameeyey markii iyo duruufaha hadda taagan ee Somaliland ay ku jirtaa, waxyaalo badan baanu dastuurkaas iyo nidaamka dawliga ah ay dhisteen aanu ka jawaabin. Marka waxay u baahan yihiin in constitutionada adduunka amendments baa lagu sameeyaa, in waxa afka qalaad lagu yidhahdo comprehensive political settlement oo dhammaystiran oo dib loo eego oo cabashooyinka jira, gobollada ay ka jiraan, meelaha ay ka jiraan, sidii nidaamka looga ilaalin lahaa inuu hadda intaasoo jeer baa Somaliland wax ka qaldameen oo nidaamyadeedu ay qarka u gaadhay inay ama isdilaan ama insecurity badani ay ka yimid. Waxaasoo dhan waxaa asal u ahaa heshiiska siyaasiga ahee meesha yaalla oo ay laba shay asal u yihiin: sida powerka loo gaarayo iyo sida powerka marka la gaaro dadka loo maamulayo oo maaragtay dadka loogu baahinayo maamulka. Ay labadaas asal u yihiin ayaa qabyo badani ku jirtay. Qabyadaa haddaanu dhammaystirin, waxay noqonaysaa uun inuu markuu yimaado group la socda ay meeshii qabsadaan oo intii horena laga xaadho, qaar cusubna la keeno, isagana kuwa ka dambeeya ay intay ka xaadhaan qaar cusub keenaan. Marka halkii sidii intii Soomaalidu ay taqaanay, ama Puntland ha noqoto ama Soomaalidan koonfurta Xamar ha noqoto ama meel kale intii ka jiri jirtay ayuunbaa Somaliland wax isbedelo macno leh ma sameynay. Marka waxaan is leeyahay taa gudaha wuxuu u baahan yahay inuu, waynu gudageli karnaa sida loo samayn karo, inuu wax weyn ka qabto. Todobadana wuxuu u baahan yahay dee inuu maaragtay diblomaasiyaddii aggressive ka ahayd, qariska xoorka ahayd, ee aan rationalka iyo calculationka badan ku dhisnayn inta laga guuro mid ku salaysan maxaa suuragala ee laga shaqayn karaa, iyo laba maxay danta dadka uu hadda madaxda u yahay ay ku jirtaa ku salaysan oo aan ku salaysnayn yani waxa qof siyaasi uu jecel yahay ama bulshaduba ay jeclaan karto. Bulshadu waxbay iska jeclaan kartaa in badan haddii lagu celceliyo, laakiin waxa ay jeceshahay haddaanu suuragal ahayn, the next best thing oo kale maxaa ku xiga ee laga shaqayn karaa, in su'aalaha la isweydiiyaa muhiim.
Waan gartay. Arrimaha gudaha haddii aanu nimaana, maxaa hor yaalla waqti xaadirkan, Cinro?
Arrimaha gudaha waxa ugu waaweyn oo horyaala dee inuu wax ka qabto sida aan kuu sheegay arrintii siyaasadda weyneyd oo constitutionka dib loo furo oo la address gareeyo ama wax laga qabto dhaliilaha hadda jira iyo goldaloolooyinka ka soo baxay, iyo sida maamulkan uu noqon lahaa yani constitutional order dhammaystiran oo macno leh oo lagu shaqayn karo. Oo constitutionka maaha document maalin kasta la furo, laakiin waa document u baahan in la eego dhowr iyo labaatankii sanaba mar amendments in lagu sameeyo oo baahiyaha jira ee soo kordhay iyo galdaloolooyinka jira uu dabooli karo. Taasi waa mid. In shuruucda dalka la xoojiyo waa laba. Mathalan oo kale nidaamku hadda decentralized waa nidaam iska centralized. Waxaad arkaysa waxaa kuu muuqanaya in dowladdu lakabyo kala duwan oo aan is dhammaystiraynin ay ka kooban tahay, oo mathalan oo kale barasaabyadan iyo dowladahan hoose iyo waxaan isgarab yaacaya, in nidaam decentralized oo laga fikiray in loo sameeyo, oo mathalan oo kale powerka dowladaha hoose la kordhiyo, waxaan barasaabyadan iyo waxaan isgarab yaacaya meesha laga saaro, cadaaladda wax laga qabto. Dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan in waxaan hadda lagaga dayanaya gaalada inaanay anfacaynin. Waxay more favorable u yihiin in nidaamkooda diintoodu ka dhex muuqato. Marka inuu ku dhiirada xataa wixii gaaladu ku dhiiratay markii ay inoo imanayeen gumaysanayeen ba ilaa hadda dowladaheenu ku dhiiran laayeen, oo ah inay gaaladii waxay u samayn jireen markay dalka gumaysanayeen, qaadiyada xukumi jiray iyo odayaasha iyobaa waxyaalaha cadaaladda la xidhiidho oo dhan Ay oran jireen. Iyagu waxay dareynayeen in political orderka maaragtay iyo dowladdu sida u dhisantay iyo ofisarada sida kale, laakiin waxaan dadku sida isu maamulayaan. Haddana markaad hadda akademiyada eegto iyo dadka wax qore ee akademiyadu waxay leeyihin, war wixii dimuqraadiyad iyo liberal democracy annagaba waa noo shaqayn laayihiin. Marka dadkani Islaam iyo diin iyo dhaqan iyo waxay leeyihiin geed hoosta ay wax ku dhamaysan jireen, in nidaamkii xataa uu ku dhiirado inuu dib ugu celiyo oo yacni sidan hadda uu u dhisan yahay cadaaladdu si dadku rabaan maaha. Dadku culimadaasay isula tagaan oo u garqaado oo odayaashaasay isula tagaan. Marka in nidaamkan cadaaladda xataa uu wax ka bedelo oo waxa dadku rabaan lagu xukumo oo lagu dhiirado, dadku Islaam bay rabaan in diintooda lagu xukumo oo uu ku dhiirado. Hade waxa markaa ninka maxaa la yidhahdaa aan inalaba diinta ahayn uu la dhiiranayo, uu leeyahay war wixiina isku xukuma, inaan inaga ka cabsanay inagoo rajaynayna inaan ku raali gelino kan la war wixiina waxyaga shaqeyn waayna isku waa yara dhibaato. Marka waxyaalahaas hadduu ku dhiirado, waxa aynu haysanaana way inagu filaanayaan. Aidkan iyo waxaan dibadda looga baahan yahayna loo baahan maayo. Dadku waxay u baahan yihiin dad u shaqeeya, waxay garanayaanna ugu shaqeeya. Hadda waxay xataa abuuraysaa in is-aaminaad la'aantu, hadda dowladdii baynu aamini lahanay. Sababta aynu aamini lahanayna waxa weeye, dee qofkii shalay banaanka reerka ka caayayay, halkaa reerkii meeshaa hayay ka maagayay, ayaa hadda dowladdii soo gelaya. Siduu kuu aaminaya? Xataa hadduu cadaalad ka shaqaynayo, kii shalay aad reernimo ku aamin aad ku maagaysay, siduu maanta dowladnimo kuugu aaminaya? Laakiin Islaamku waa wax la yaqaano, la isku aamini. Qof kasta haddaad maanta weydiiso, Sheekh Dirir wuu aaminsan yahay. Qof kasta maanta haddaad weydiiso, Sheekh Mustafa wuu aaminsan yahay. Qof kasta haddaad weydiiso, Sheekh Maxamed Cali Garle iyo Sheekh Ismaan, culimadii way aaminsan yihiin. Marka in dowladnimadii wax laga siiyo oo xataa haddii branch dheeraada lagu soo darayo oo maaragtay ay noqonayso yani branchka yani horta judiciaryga oo kale cidu iyaga uga habbooni ma jirto.
Culimada.
Culimada cid uga habboon. Marka in golo xataa gaaro odayaashan hadda dhaqanka ahee aynu maaragtay aynu golihii intaynu golo u samaynay aynu guurti naraana, hadda guurtidii intaynu uga daba tagnay wiilal yaryar aynu ka buuxinay, xataa in laga bedelo oo dee odayaasha dhaqanka inooga shaqeeya waynu naqaanaaye. Guurtida reer waliba wuu yaqaanaa, maxaa la yidhahdaa, suldaankooda iyo in guurtidii uu noqdo golihii dhaqanka. War waxaan leenahay wixii gaaladu inoo shaqayn waaye waxaan leenahay aan samaysana. Ninkaasi hadduu ku dhiirado, Cabdiraxmaan hadduu ku dhiirado, isagana naftiisa asxaan buu sameeyey, ummaddana asxaan buu sameeyey. Kuwa ka dambeeyana waxaa adkaanaysa inay wax badan qaldaan oo ay wixii wax ka duwan ay keenaan.
Doorashada markaad eegta, door intee leeg ay ku lahaayeen odayaasha dhaqanka hadda dhacday?
Dee iyagaaba abaabulayba yani xisbiyadu.
Dadku waxay lahaayeen Somaliland waxay qarka u saareed burbur haddii aanay jiri lahayn dhaqankii, oo dhaqankii ayaa badbaadiyey. Dad badan ay sidaas aaminsan.
Dee waaba siday tahayba. Kambeynkiina iyagaa waday, si negativena way u wadeen, si positivena way u wadeen, labadaba way isdhex wadeen. Muhiimadduna waxay kutusaysaa inay yihiin dadka dadku maqlaya ee talada dalku ka go'daa. Ninka siyaasiga ah ee suudhka xidhan ee inagoo kale ah maaha. Talada dadku waxay ka go'daa dadka dhaqanka ah ee cumaamada xas ee geedka hoostiisa fadhiya, ee marka reerkooda lagu soo duulana tolaay naga dhiciya ay odhanaya, marka ay nabad qaataanna nabad keeni kara. Qofka liidarkii runtii ina kaas weeye. Marka kaasaa u baahan in lala tacaamulo. Ninka masaajidka jooga ee maalinta uu yidhahdo dowladdu been bay sheegaysaana suuqa oo dhan laga leeyahay been bay sheegaysaa, ee dadka hataa salaada, maxaa la yidhahdaa, salaada khudbada jumca kugu diri karaa. Powerka runtii ninkaas fadhiya, ma fadhiyo siyaasiga ka hadlaya baarlamanka dhexdiisa ka qaylinaya. Kaas dadkunbuu maaragtay iska anaana dee baarlaman ku jiro maaha waxaan anigu ka baxsanahay. Yani dhaliishaan sheegaya waa dhaliil aniga lafteyda igu aadan. Marka wax aan leenahay aan dhisana markaan leenahay, tusaale yar waxaaba usoo taa aad sheegaysa ah inay dalkan ka badbaadiyeen inuu qarka u tago, maxaa la yidhahdaa, burbur. Iyo inay dhibkiisana qeyb ka qofkii dhibkana koos garayn kara oo sababi kara Haddana joojin kara unba powerka runtii qofkaasu la jiraa.
Ayaa nabadan qayb ka noqon kara.
Qofkaasaanay tahay in lagala tacaamulo.
Waana odayaasha dhaqanka.
dowladnimada. Waa odayaasha dhaqanka iyo Culimada masaajidada joogta.
iyo guurtida culimada. Waan gartay.
Powerka Soomaaliya labadaas ku urursan yahay, haddaan jecel lahay iyo haddaan neceb nahayba.
Waan gartay.
Waxaaba u dheer hadda businesskii iyo wixiina hadda waxaaba gacanta u galay qolooyinka aynu sheegayno. Marka way adagtay in laga ilaaliyo ee lala tacaamulo oo dowladnimadana iyaga ku dhisan.
Dibadda Markaanu eegnaa Cinro, doctoorka waxaa horyaala, sida aad sheegtay, in laga fogaada siyaasad Qar iska tuurnimo ah oo aad ku sheegtay in xukuumaddii hore ee Kulmiye ay haysay, bal dibadda siduu u wajihi karaa dalalka gobolka iyo guud ahaan caalamkaba?
Qariska xornimada dee waa waxyaalo la taaban karo oo ay ka mid tahay hadda heshiiskii lala soo galay Ethiopia oo dhulkeena qeyb ka mid ah lagu siinayay, yani Ethiopia loogu ogolaanayay, yani sovereign access. Yani anigu waxaaban idhaahdaa si loo fahmo oo maaragtay dadku ay u fahmaan, militarized access oo kale oo ah, yani maaha sovereign accesskii waa Soomaali lagu qurxinaya wey, waa ciidan dal kale baddaadii ha xukumo oo hasoo oo maxaad iibin adigu baddaas si yar baad ilaalinayso, adduunkaba aad kula shuraakoobaysa ood lahayd halkan securitygiina ka ilaalinaya. Haddii waddan kale loo ogolaaday intuu militarigiisii keenay inuu adduunkii la tacaamulo, yidhahdo anaa halkan ilaalinayo oo nabadgelyadiina iyo wixiina idinka ilaalinayo, halkaa idinkula shuraakoobayo, miisaska adduunka maxaad kusoo fadhiisanaysaa? Halkii shay aad kusoo fadhiisanaysa haddaad wareejiso maxaad kusoo fadhiisanaysaa? Marka taasoo kale dee qariska xornimay ahayd. Laba, waxay qariska xornimo ku ahayd ictiraafka hal dal waxba ku keeni maayo. Dhowr iyo 30 dal baa ictiraafsan Taiwan, waxna umay soo kordhin. Dhowr iyo 60 baa ictiraafsan maxaa la yidhahdaa, wadanka la yidhahdo Kosovo, waxna uma soo kordhin. Yani ictiraafku wuxuu leeyahay hay'ado isla ogolaada inuu dalku yahay iyo in kale markiisa aynu ka hadli doonaa.
Waanu u tagi doonaa, ha.
Marka waxaan is leeyahay taasoo kalena qariska xornimo kale ahayd. Saddex, waxaa qariska xornimo kale ahaa mathalan oo kale marka xadda xagga Somaliland ba laga eego, haddii toodaba loo raaco la yidhahdo yani qolooyinka meesha xukume ee ictiraafka raadinaya, bal ictiraaf ma waxaad ka raadinaysaa inaad shanta dal ee adduunka veto power kale ee haddii ay ku ictiraafto adduunka inta kale oo dhami mid ka midi uu kaa reebi karo, mid keliya ku diidaa kaa reebi karaa, inaad ka cadhaysiiso? Bal qariska xornimada ka weyn ee arrintaa ku jirta oo tirahdo Taiwan baan maaragtay aqoonsanaya, la tacaamulaya, oo Taiwan China oo Security Councilki ku jiraba ayay haystaan oo veto haysta.
Oo veto haysta.
Marka xataa waxaan ay raadinayaan inay ictiraafka ku sheegayaan, yani maamulka meesha ka jira marmar badan waxaad soranaysaa ka dhab maaha, lianna hadda maalintaasoo kale toogashay ahayd wixii ay raadinaya ay ku toogteen. Marka qariska xornimada noocaasoo kale ah ee abuuri karta in xataa gobol Masaaridu marnaba kumay soo hamoon inay tagaan. Waad ogtay saddex dal, afar dal baa la yidhahdaa way xoogan yihiin. Actually saddex un baa hadda la yidhahdaa because Ethiopia way daciiftay. Masar iyo South Africa iyo Nigeria, saddexda dal ee hadda la yidhaahdo military might bay leeyihiin. Waddan haddii lagu soo daro waa Algeria. Haddii dalalkii noocaha mid ka mid a uu aad ugu yeedho dalkaagii inuu mid kula jaara kula dagaalamo, yani adigu waxaad noqonaysaa cawskii maroodiyadu isku hirdinayeen oo kale camal ayaad adigo dul noqon.
ka hor yimaado
Waa qaraska xornimaday ayay ka mid ahayd. Marka dee siyaasadaha noocaas oo kale ah waxay la imanayaan khatar amni iyo mid siyaasadeed oo aan Somaliland keliya ku koobnayn oo gobolkoo dhana. And that's why hadda Maraykan iyo cid walba u cabsanaysay, u carcararayaan, waxay ka baqanayaan meeshan dhibaatada ka iman karta. Hadday waxaasoo kale dhacaanna waxaa soo amnigoo dhan baa khalkhalaya, dad aan loo baahnayn oo amniga wax weyn yeelayo oo Al-Shabaab ay ka mid tahay oo ururo kaloo argagixisay ay ka mid yihiin baa ayaa meesha imanaya. Marka waxaan is leeyahay qararska xornimadu ma yarayn.
Bal tan haddii aan u nimaana tan la xiriirta Ethiopia, Muuse Biixi hadda waxa uu xafiiska banaynayaa iyadoo heshiiskaasi aanu dhaqan galin. January 1deeda ayuu ahaa haddii aan qaldanayn, wax ka yar dhowr iyo 20 cisho ayaa iminka sanadkii heshiiskaasi uu buuxsamayaa. Wax dhaqdhaqaaqo ilaahay haata labada dhinac ay sameeyeen malahan. Fashilkaasi xukuumadda Kulmiye xafiiska ay kala tagtay, bal saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa mustaqbalka hogaamiyaashii ee qaybta ka ahaa?
Horta dad badan oo xogogaal ah oo xogogaal u ah siyaasadda Geeska Afrika markaad la sheekaysato, waxayba ku dhahayaan Ethiopia serious ba waxan kamay ahayn. Haddana dhaqankeeda iyo sida ay dowladda Soomaaliya venue kasta ay uga raadinayso, oo hadda maanta dowladda Ethiopia inta badan raadisa dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo markaad aragto diplomatic channelsku waxyaalaha ay maaragtay aad laga dhegdhegeeyo, aad xogta laga heli karo, waxaa kuu muuqanaysa Ethiopia kamabay ahayn serious arrintan inay sideeda u meel mariso. Actually waxay ahayd inay Soomaaliya ku baada camal Oo nasiiya, haddii kale sidanaanu yeeli doonaa. Wixiina dee caqabado waaweyn baa ka hor yimi oo legal ah. Waxaa ka hor yimi Ethiopia oo aan iyaba hadda tabar badan oo ay wax ku samayso gudaheeda, iyadii baa kala daadanaysa. Waxaaba hadda laga yaabaa inay dowlado badan oo iyaba secession raadinaya inay gudaheeda kasoo baxaan. Marka caqabadii iyada hoos hor yaalay iyo adduunkii oo global orderkii oo isbedelo badan ay ku yimaadeen oo waxa ay rabtana laga yaabo siday u rabtay inaanay uga wada helin ayaa iyana dib u dhigay. Marka aan u malayn maayo Cabdiraxmaan inay issue weyn oo u yaala ka Ethiopia ay tahay oo uu la dhiilgareeyo, laakiin de waa mid u baahan maxaa la yidhahdaa, ogaalkiisa iyo ka warhayntiisa sida ay wax isu bedbedelayaan, cidda actorska ah, waxa maaragtay sidii Ethiopiana waxaanay doonayso waxna u heli lahayd. Oo matalan oo kale haddii ay commercial access rabto, dee waxa Berbera diyaara oo maaragtay ay ka faa'iideysan kartaa, horena uga faa'iideysatay. Hadday dee militarigu uu ka run yahayna inaanaan military qaadi karin, sidii loogu sheegi lahaa maaragtay Ethiopia colaadeedana hadda Somaliland waxba soo kordhin mayso. Haddii eeba kuu roon yahay, dee imaanshiyaheeduna wuu kasii daran yahay oo khasaare saddex jibaaran baa lagu gelaya. Marka xirfaddaa isagaa loo baahan yahay inuu la yimaado dee wixii lagu toomayey siduu u maareyn karo.
Waan gartay. Adigu haddii aan ku dhihi lahaa kala tali arrinta Ethiopia Cabdiraxmaan Ciro, adigoo ah siyaasi golaha shacabka Soomaaliya kasoo tirsanaa, aqoon-yahana, maxaad kula talin lahayd? Sideed u wajihi lahayd Ethiopia waqtigan?
Horta talo kuma yaro oo dad badan oo wax yaqaanaana way ag joogaan. De hadda haddaan idhaahdo anigu waan la talinayana, u malayn maayo inaan positionkeedii joogo oo isagaa dee dalkiina xukumay, isagaa meeshiina jooga. Laakiin aniga dareenkaygu jira un waxa weeye Ethiopia haddii ay sida ay wax u rabtaa u hagaagaan, keliya maaha the end of Somalia, waa the end of as a country oo waddanka o dhana maaha. Dadka uu matalaya khasaaraha ugu badan wuxuu kasoo gaari doonaa degaanada anigu aan kasoo jeedo. Marka iyadoon cidba asxaan loo sameyneynin oo aan cidba asxaan loo sameyneynin in Ethiopia oo ilaa weligeen ba aynu ishaynay inay ciidan ina soo dhex dejisato, waxaan la diidan yahay waa intaasun, waa in ciidan Ethiopiani oo le bad baanu ilaalinaynaa inuu ina dhex yimaado. Macnaheedu intelligencekeeni ba xataa lacaaya, yani macnaheedu waxa weye inaga ma ilaalin karno. War ciidankan iyo Xuutiyiintani Ethiopia hadda waxyaalaha ugu badan ee laga yaabo in reer galbeedku uga baahan karaan waa inay ilan hadda Ethiopia technology iyo waxay ku caawinaysaa waa inay leeyihiin yani cheap laborka, yani dadka tirada badan in askar loo qorto badda ilaaliyaan, soo ma? Oo inagii baa wada bilaa camale, maxaynu qabanaynaa? Ma inagaba waxa Ethiopia siinaya ma inagana siiyaan? Innagaa badda ilaalinayna, Xuutiyiinta meel saarayna. Marka waxay u baahan tahay in si runa loola doodo, la yidhahdo barorta xataa qoladan hadda laisleeyahay dabaday ka riixaysaa, Faransiiskiya baa la tumaya, laleeyahay waxbay dabada ka riixayaan. Qolooyinka dabada ka riixaysa xataa in la weydiiyo, la yidhahdo horta maxaa meesha ka rabtaan? Annagaaba diyaaroo qabanayne, Xuutiyiinta ka badan baa ka rabtaan? Marka yani dee waxay u baahan yahay
Yaa dabada ka riixaya laleeyahay heshiiskan marka laga soo taga Faransiiska?
Dowlado reer galbeedaa la sheegayaa, qaar carabeedaa la sheegayaa. Strategic interest bay leeyihiin. Strategic interestkeena iyo kooda waa la iswaafajin karaa. Dowladuhuna inta marka lagaa tabar badan yahay waxyaalo badan bay u baahan tahay inaad eegto oo aftaaga badan waxa ma taro. Yani si pragmatic ah in haddii balaayo kaa weyn ay ku dul degto, inagu Maraykan iyo Ruush iyo Carab iyo cidna lama dagaalami karno. Aakeygeenu inaga inagama adkay, inagun baa isku dhex ereryan karnaa. Marka haddii aan la inagu qasbin oo aan maaragtay aynan dagaal ku qasbanayn, marka dee waddankaaga lasoo hujuumo dagaal waad ku qasbantay. Inta badanna waxaa adkaada qofka localka ah, laakiin khasaaruhu isagu u bataa. Magaalooyin baa kaa burburaya, dhibaataa ku gaaraysa, maati baa kaa qaxaysa, laakiin in victorku waxa weeye un qofka degaan kale. Hadda tan Suuriya ka dhacaysa adiga arkaya, hadda 4 cishay kula wareegeen nimankii rebelska ahaa arladii oo dhan. Aakhirka ninku degaankiisa isagaa ku adag, laakiin dee costka maxaad u gelaysaa? Costka inaad qaxdo oo aad inaad maxaad u gelaysaa adoo ka baaqan kara? Marka madaxdana meesha xirfadda qofka suuqa jooga wuu xanaaqaya haddii aan wax iska celin uu odhanaya.
Madaxda waxaa looga baahan yahay intaana iska celinta gaadhin inay maareeyaan oo ay ku maareeyaan si dantoodu ay ku jirto iyo danta dadka ay xukumayaan. Marka inta ugu badan hadda dee Cabdiraxmaan laga rajeynaya waxa weeye inuu maareeyo xaaladdu inta aanay maaragtay dadka gaadhin.
Maraykanka waxay dad badan waxa ay lagu naaneysaa madaxweynaha hadda xafiiska baneeyay Joe Biden, Sleepy Joe Biden ay dhahaan, oo ahaa madaxweynihii hurdaaga ahaa Joe Biden. Dad badan waxay leeyihiin Cirro waa nin qabow oo aanu dunidaasi wax ka goosan karin. Aduma aaminsan tahay inuu yahay nin qabow oo xukuumaddiisuna ay noqon doonto mid aad u jilicsan oo aan ka bixi doonin loolanka dunida ka jira?
Qofku siduu u hadlayo, inuu qaylinayo, qofba sibuu nafti, qofba markuu hadlayo sibuu isu articulate gareeyaa oo uu wax u sharxaa. Qofku inuu kor u hadlo iyo inuu hoos u hadlo, siyaasadda uu wax ku dhaqayo waxba kama bedesho, waxna uma tarto. Go'aanada uu soo gaarayo iyo sida loo fulinayo weeye waxa wax taraya. Marka inuu qofku kor u hadlayo, inuu qoslo iyo inuu cadhoodo iyo waxaasoo dham waxay ka bedelayaan go'aan dowladeed oo la gaarayo oo inta dad la isugu yeedho la odhanayo sidan iyo sidan aan yeela, anigu ma qaba inay jiraan. Aggressionka lagu sheegaya marka lagu leeyahay aggressive policies, maaha sida qofku u odhanaya, maaha, waa contentka waxa ku dhex jira, go'aanadu waxay yihiin ayaa measurementka la saaraya. La saari maayo qofku siduu afka uga hadlayo ama u qoslayo. Marka anu waxaan qabaa un waxun iska doorashadii, dacaadihii doorashada unbay qayb ka tahay, laakiin wax weyn oo macno badan ku dhex jiraan maaha.
Marka Xukuumadda uu soo dhisi doono ama dowladda uu soo dhisi doono, waxaad aaminsan tahay inay tahay dowlad ka bixi doonto loolanka gobolka ka jira?
Taas isagay ku xidhan tahay, ka hordegi mayno. Isaga waxay ku xidhan tahay sida iyo dadka uu soo doorto. Weliba hadday u suuro gelayso dadka intelligencekooda inaan la caayin oo aan laga dhigin yacni in dadkii meesha joogay aanay waxba garanaynin, oo mathalan oo kale anagu qolooyinkaygii midnimada riixayay oo kale, haddii haddana xagga ay madax ka noqdaan, macnaheedu waxa weeye dee waxbaba meesha kumay haynin oo maaragtay wax idea ahoo fara badan oo dhex yaalay ma jirin. Marka an waxaan is leeyahay aqoonina waa buuxdaa, agtiisa waa taallaa, talooyin iyo cid la taliso oo fara badan oo disciplineska kala duwan iyo waxa meesha kale waxa kala duwan ee yaalaba kala talin karta way buuxaan. Marka in uu dadkaa la tashado, xukuumaddiisana kasoo form gareeyo oo uu kasoo dhiso dadkii ay isku afkaar tahaayeen. Yani dadku waxay ku walaaloobaan fikirka. Marka in isaga la fikir ahayd in uu maaragtay kuwaasaana goor dadka dhexdiisa wax ka goynayo, dadka keeni kara. Dadka kolba qof nin kolba nin dhinac u carara oo maalinna maaragtay Xamar ka soo jeeda, maalina Hargeysa ka soo jeeda, serious ba u qaadan maayaan, tuhno badanna way abuureysaa oo maaragtay
Hadda waxaad ku soo celcelisay Xamar. Ma waxaa jira tuhun la xiriira in dad Xamar xiriir ka soo qabtay ay xukuumadda ka mid noqon doonaan?
Tuhno noocaasina way jiraan. Si guud ahaana waxa weeye in waxaan isleeyahay waa in loo xuso si guud ahaaneed loo xuso oo ethicskii waxay xataa inaga hadlaynaysaa ethicskii qofku wuxuu aaminsan yahay, yani dad iska level of opportunismka aad u koraya haddii aynu
Adigoo shalayto pro-unionist ahaa, in maanta aad haddana xil ka qabataa
aad xagga kale kasoo jeedaa, waad ka caaw waxyaalaha technicalka ah oo kale. Haddaad matalan oo kale waxyaala technical ay ka caawinayaan qolada unionka nala aaminsanaya xaggaa jooga oo farsamo ay ka caawinayaan, farsamo waa loo baahan yahay, laakiin dadkaasi politicskooda iyo waxooga iyagaa watay, iyagaana dadka keeni kara. Qoladayda midnimada aaminsani inaanaan maaragtay ku dhex milmin, waxaan isleeyahay wax weyn bay u taraysaa, iyagana u taraysaa, siyaasadda guud ahaan ee Soomaalidana ay u taraysaa.
Jabuuti haddii aanu eegno, Muuse Biixi Cabdi haddii aanu sii joognay xukuumaddiisii, dadku waxay leeyihiin Iyaga oo xerkaha kala furtay ayuu hadda xafiiska banaynaya. Somaliland, Jabuuti xiriir wanaagsan ayay lahaayeen oo waxyaabo badan ayay ka taageeri jireen dhinaca socdaalka iyo dhinaca siyaasaduba. Qaabkee ayuu u wajihi doonaa Cinra Somaliland, Jabuuti?
Jabuuti sida dee maaragtay xidhiidhka loo baahan yahay inuu meelaha kaleba la yeesho.
Xiriir noocee ayuu la yeelan karaa?
Anu waxaan isleeyahay Jabuuti waxaa loo baahan yahay in xidhiidh dabacsan lala yeesho mar walba oo Soomaalida guud ahaanba xidhiidhka gudahoodu inuu wanaagsanaado waa dan guud oo maaragtay. Waxaa ka mid ah xidhiidhka aynu la leenahay Soomaalida Ethiopia hadda laga xukumay ee dowlad deegaanka degan maamulkooda inuu fiican yahay, wax inagu soo kordhisa mooye waxba inaga hadlayn mayso. Kuwa Kenya joogee madaxda ka noqday, wasiirada gaashaandhig iyo wax walba kaa, in xidhiidhkeenu fiicnaado waxay inaga inoo tarta mooye waxay inaga dhimaysaa ma jirto.
Waan gartay.
Marka Jabuuti in xidhiidh dhow lala yeesho, state buildingka Soomaaliya iyo maarata haddii eeba kuu roon yahay securitygana wax badan baa ka galay oo inaguna hore wax badan baynu u gelinay. Marka in la ilaaliyo mar walba waxaan isleeyahay madaxda Soomaaliyeed waa isaguna kuwaasunbuu ka mid yahay inay tahay inay ilaaliyaan de wixii iyaga dhib ku ahna aan la samayn, yani jiritaankooda wixii dhib ku ah iyo hadday wanaaggeeba naba jecel yihiin, inana jiritaankooda wixii dhib ku ah inaynu ka shaqeyno dee doqoniimey ayay noqonaysaa. Marka in xidhiidh dhow lala yeesho, laakiin anigu xidhiidhka muhiimkiisu dee Jabuuti at the end of the day waa dowlad kale oo madax bannaan, waxa uga xidhani aad bay uga yar yihiin waxa uga xidhan maxaa la Somaliland Xamar uga xidhan aad bay uga yar yihiin kuwa Jabuuti uga xidhan. Jabuuti waa sovereign state. Sovereign state waxa weeye aqoonsan Soomaaliya oo hal dal u aqoonsan, oo Somalilandta xataa hadda ay maalgelinta badan geliyeen iyo xidhiidhka fiican leeyihiin u aaminsan inay qayb Soomaaliya ka mida tahay. Marka inagoo walaalo jira baa tihiin leh, haddana in uu taa hoosta maaragtay ka xariiqo oo dee cidda wax isugu keeni jira ee ay waa Soomaalidan hadda madaxa bannaan ee jamhuuriyadda gudaheeda, maaha kuwa Jabuuti iyana sidoo kale madaxa bannaan, laakiin dee dowladda gaarka ah.
Waan gartay. Intaanu ka bada bixin oo aanu u guda gelin arrimaha midnimada iyo wadahadallada, haddii aanan qaldaneen 19-ka Octoobar 2023-kii dowlad kumeel gaar ah ayaa loo aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo oo hore ugu tirsanaa Somaliland, laakiin dhibaatooyin badan oo dhacay iyagu hadda waxay sheegeen inay dib ula midoobayaan amaba dib ay ugu soo laabanayaan miiskii golaha wadatashiga qaranka amaba dowladda federaalka Soomaaliya. Sidee sidoo kale ayuu u wajihi doonaa kula tahay Cinra xaaladda Laascaanood?
Horta xaalad hadda immediate oo yacni dowlad dhiska uga soo horeynaysa maaha. Horta inuu dowlad dhiso u baahan yahay. Dowladda markuu dhiso waxyaalaha top prioritiska ah waxaa ka mid ah securityga. Waad og tahayoo amniga qabaa'il badan baa ishubeeyey oo xataa qabaa'ilka yani uu degaan ahaan Isaaqu dee ka mid yahay. Haddii Dhulbahantaha iyo Warsangeriguna sidoo kale waad hadda waad ujeedaa SSC dee waa taa Ceergaabana waxbaa ka dhacdhaca. Marka securityga ama amnigu waa issue weyn uu u baahan yahay inuu la dhiilgareeyo. Laakiin anigu waxaan isleeyahay Soomaalidu inta ay wada hadal ku dhamaysan kartabaa ka badan inta ay xabad isku muquunin karto. Experiencekeena 30-kii sano iyo dhowr iyo 30-kii sanona waynu garan karnaa. Dowladdii Soomaaliya xooggii lahayd, wiilal yaryaroo Ethiopia ka yimi oo SNM unbaa ugu soo galay magaalooyinkii ugu waaweyn ay xukumaysay, aakhirkiina toodii bay ku dhamaatay. Tii Somalilandna waad og tahay oo dee Laascaanood wixii ka dhacay, aakhirkii dowladdii waxaasoo technikaa geysay, wiilashii meesha lahaa iyo gabdhihii unbaa u hadhay. Yani experienceka laga baranaya ama khibradda laga qaadanaya waxa weeye wada hadal siyaasadeed baa lagu xaliyaa, waxa laguma xaliyo xabad. Xal maaha xabad. In yar baad gacan sarreyn kartaa, laakiin aakhirka waxa u soo haraya uun qofka aan shidaal iyo waxba ku soconee deegaanka u dhashay meelu tegaya aanay jirin, isagu ku baaba'aya, dhimashada ugu badan ay gaaraysa ee daarihiisu ku dumayaane, isagunbaa aakhirka waxaad soo kordhisay dhib unbaad usoo kordhisay, meeshuunbaad ka dumisay, adiguna waad isla dhibaataad maaragtay institutionska ay ku dhacayo askartaada iyo waxaagiibaa Kaa burburaya. Marka waxaan isleeyahay wada hadal siyaasadeed unbuu ku qasbanaan doonaa inuu ku dhameeyo arrimaha amniga ee ka taagan goboladaas hadda aad sheegtay.
Ma aaminsan tahay in awood uu ku muquunin doonaa?
Awood ma qabo, laakiin waxaa iman karaa isku dhac. Isku dhacuna inta badan wuxuu ka yimaadaa inta dadku isku dhacaan ama in yaroo fidna walayaalihi ay dagaal dhiciso, dagaal rido, in maamuladu la kala saftaan way dhici kartaa. Aniga laakiin hadda ismalihi cid dagaal u xiise qabta ayaa labada dhinac midna joogta, ismalihi.
Ma jirto.
Hadday laakiin dhacdo, dagaalku wuxuu ku yimaadaa un xoogaa damac siyaasiyiintu ay leeyihiin oo wax inay hirgeliyaan iyo damaca damac diidan oo kasoo horjeedo isla siyaasiyiintu ay wadaan ayuunbuu dagaalku ka dhex dhashaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka haddii aanay wax isbedelin hadda ismalihi, laakiin way dhici karaa. Dhici karaa.
Waan gartay. Waa in gacan qaad uu dhaco.
Gacanna qaad anytime buu dhici karaa, laakiin ma umalayn maayo hadda in labada qolo midna xiisa u qabo dagaal.
Waxaa jira arrintaasi in maxaabiis ayaa jira labada dhinac kale ay kala haystaan, qaar Hargeysa ku xiran iyo qaar Laascaanood ku xiran, waa wiilal Soomaaliyeed. Qaabkee u wajahaad dhihi lahayd Cinro maanta sidoo kale?
Inaan tala ka siiyo maba rabo oo ma aan hadda dee aan idhaahdo sidaa ka yeel ama sidaa ka yeel, laakiin waxa muhiimuna kuwana culays bay ku yihiin oo ma hayn karaan, kuway ka maqnaayeenna way tabayaan oo dee dadkoodii inay ku soo noqdaan ayay rabaan.
Overall. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Iyagana dee qof xorriyaddiisii laga qaaday waad garan kartaa dhibaata ay ku sugan yihiin.
Waan gartay.
Marka waxaan is leeyahay waxyaalaha hadda marka ay uu xukunka markuu soo dhiso hadda dowladda, waxyaalaha prioritiska u noqon doono inuu wadahadal ka furo oo entry pointka, yani halka laga gelaya wadahadallada, ay noqoto warbar horta
Wiilashan.
Wiilashana aan isweydaarsano, heshiisna, some sort of an agreement aan gallo oo ah bal inaan horta dhiiggeena kala badbaadino oon mar dambe arrimo siyaasadeed aynaan isugu dhicin. Waxaan u malaynayaa inay meelaha ka bilaabmi karaan wax.
Waan gartay. Aad umahadsan tahay. Bal haddii aanu nimaana in muddo ah waxaa Soomaaliya iyo Somaliland socday wadahadaladii dhinacyadu kala duwanaayeen, laakiin intaan wadahadalada u tagin horta gooni goosadka dadku waxyaabo badan ayay ka qoreen, siyaabo badan ayaa loo wajahay. Waxaan akhriyay warbixin ka kooban 25 bog oo aad ka qortay arrimaha la xiriira gooni goosadka, gaar ahaan adigoo ku dabaqaya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaad tusaale usoo qaadatay dalal badan sida Eritrea ayaad usoo qaadatay tusaale iyo South Sudan haddii aan la qaldanin, iyo kuwo badan oo ay u hirgeli waayeen inay goostaan oo ay ka mid yihiin deegaano badan oo African ku yaala. Marka maxaa u suurtageliyey South Sudan in ay dowlad noqoto, u suurtageliyey Eritrea inay dowlad noqoto, laakiin Somaliland iyo Biafra, Katanga haddii aanan qaldaneen, iyo dalalka noocaas, deegaanada noocaas ahna iyaguna ay ilaa haatan u laayihiin madax bannaani ay u heli laayihiin?
Taariikhan casriga ah ee dowladuhu ku samaysmaan marka laga yimaado in gumaystihii wadamadii uu gumaysanayey uu siiyey xorriyaad, uu siiyey, maxaa la dhahdaa, uu siiyey madax banaani. Markii ugu horreysay dowlado badan la ictiraafaa markii Ruushku dumay ayay ahayd oo global orderkii baa isbedelayay, wadamo badan baa ka faa'iidaystay.
Waan gartay.
Sidoo kale hadda markii maxaa la dhahdaa, Ethiopia ay go'aysay oo Somaliland xataa markay go'aysay, laydhaas go'itaankaa jiray oo wixii mar haddii aad history hore oo dowlado isku biiray ay jiraan in la kala go'o, history noocaasa ayaa jiray. Marka waxay encourage garaysay iyo dee farsamada oo ka xumaatay Xamar oo maaragtay walooyinka jabhadiyaha iyo dowlad aan nala ogeyn isla dhaqo, factoro badan baa abuurayay oo drive garaynayay Somaliland inay go'itaanka ku dhawaaqdo. Laakiin waxaan isleeyahay waxyaalaha ay kaga duwan yihiin oo hadda yani taariikhdan cusub oo tan Ethiopia ay ku kala go'do, Ethiopia jabhadihii dagaalamay baa heshiis ku ahaa inay kala go'aan. Marka tii centerka qabsatay iyo tii peripheryga qabsatay, Eritrea qabsaday, heshiis bay ku ahaayeen inay kala go'aan. Marka dowladda wax kala goynaysa waa dowladdii parent stateka ahayd, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho oo kale fadhiday oo sida Addis Ababay dowladdii fadhiday ayaa go'itaankii ogol. Tan South Sudan iyaduna sidoo kale waxay ku timaaday pressurekaasta ha yimaado oo dabadaha laga soo pressure gareeyo, laakiin waxay ku timi dowladdii Suudaan oo ogol go'itaankii. Dee go'itaan ma suura galeen haddii aanay dowladda Suudaan ee Khartuum fadhida aanay ogoleyn. Marka Biafra oo kale iyo Nigeria de go'itaan baa ka jiray. Maxaa la yidhahdaa, sideenoo kale qolooyin isku biiray oo Cameroona baa jiray oo rabay inay kala baxaan iyana. Movementadaasoo dhan ee go'itaanka raadinayay waxay u suura geli waayeen parent statekii baan ayaan ogolayn.
Waan gartay.
Dowladdii markaa centralka loo aqoonsanaa sida Xamar oo kale fadhiday ayaan ogolayn.
Waan gartay.
Marka waxaan isleeyahay dee caqabada ugu weyn marka waxyaalaha kale yaryar laisaga yimaadaba, dowlad go'itaankeedu wuxuu ka suura galaa marka ay heshiis ku yihiin eliteka siyaasaddu ee dal inay kala baxaan. Wixii intaa ka sokeeyay waa in global orderku burburo. Markuu burburo, dee ninkii xoog lahaa markaa dowlad noqonaya oo orderka cusub ee la sameynayo wax ku darsan kara, sidii berigii dhaweed dhacday 90skii. Hadda markaa tii meesha ma taalo, global order burburaya hadda ma muuqdo.
Ma jiro. Waan gartay.
Marka waxaan u malaynayaa Xamar in lala hadlay in lagu qasban yaho.
Waan gartay. So wadahadallo badan ayaa jiray oo socday oo u dhexeeyey Soomaaliya 2010kii ilaa iyo 2012kii, xilliga Sheekh Shariif, Xasan, labada kun iyo haddii aanu qaldan xilliga Farmaajo uu joogay. Processkaas maxaanu ka baranay, maxaanu ka faa'iidnay, halkee wax kasoo gaareen?
Wadahadallada paperkana waa ku sharaxnay. Dhibaatada haysatay inta badna waxay u badnayd labada geesooda wada hadlaya, labadaba waxa u yaalay arrimo gudahooda ah oo intay inay soo xaliyaan intaanay wada hadal gelin.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka dhibaatada jirtay waxa weeye qolo waliba problemkii dhexdeeda yaalay intay ignore garaysay bay waxay iska dhigayaan ama ay meel iska saareen oo ay dib u riixeen inay dadkii oo dhan ay matalaan. Marka markii meesha la isugu yimaado, xoogaa waa la isku shaahshaahin jiray. Qolo serious ka ahiba wadahadallada midkoodna ma jiro, because mid waliba wuxuu ogaa qabyada ka jirta gudihiisa.
Gudihiisa.
Marka ilaa qabyooyinkaa lasoo dhammaystirana oo waxa laga wada hadlaya, cidda wada hadlaysa iyo waxay qolo waliba doonaysa iyo problemka gudahooda qolo waliba ay soo xaliso, ilaa arrintaa la sidaa loo galana way adkaanaysaa. Wadahadallada wax iska noqonayaan meel lagu sheekaysto oo dabadeed yani performance politics oo kale, yani in dadka la istuso oo wallahi waan nimankii waanu soo arrin, waa kusoo tufnay, saasaan wax yaroo iska noocaasa ayay u ekaanayaan. Marka wixii substantive maaha, wax weyn oo wax laga qabto oo hadda uma eka.
Aanu dul istaagna marka paperka waxa uu sharxayaa culeysyo iyo qabyooyin ka jira dhinaca waqooyiga iyo culeysyo iyo qabyo ka jira dhinaca koonfurta ayaa paperka ku qoreed, warqadda ku qoreed aan akhriyey. Haddii aanu ku hormarna dhinaca waqooyiga, caqabado badan ayaa hortaagnaa in wadahadaladani ay miro dhalaan oo gudahooda. Bal maxaanu dul istaagi karnaa haddii aanu eegna oo ka mid ah caqabadihii ka jira dhinaca waqooyiga, dhinaca Somaliland, oo diidayay dee in wadahadalladan ay miro dhalaan, intaan u nimaan dhinaca koonfurta?
Waxaan isleeyahay caqabadda koowaad ee Somaliland hortaagneed waxa weeye qabaa'ilka wada degan, especially peripheral clanska, yani qabaa'ilka daafaha degan. Wixii geographigii la odhan jiray Somaliland Protectorate ay isku darsadeen Italian Somaliland ay halka dowladda isla noqdeen, qabaa'ilkaasi 100% kuma qanacsanaa, maxaa la yidhahdaa, inay Soomaaliya inteeda kale ka go'aan, iyagoo dareemaya in yani de meeshaas inay marginalized ku noqonayaan Somaliland gudaheeda. Taasi waa caqabad weyn, waana tee dagaal kaba keentayba SSC oo kale dagaal ka dhacay. Aad og tahay galbeedka Somaliland cabashooyin waaweyn oo baa ka jira. Taasi waa ka mid. Waxaa ka mid ahaa democratic deficitka oo ah yacni in dowladnimadii lagu heshiiyey iyo dimuqraadiyaddii sida u ahayd, dastuur ahaanna wax badan ay qabyo ka yihiin, siyaasad ahaanna aan aad looga heshiinin. Marka kolba qoladii xataa jifada Joogta powerka mooye, jufada kalaa calaamada Soomaaliya la soo baxaysa oo banaanka la imanaysa. Marka halkaa qabyo weyn baa ku jirta oo in mashruucani uu yani wixii dhexdooda ahaa iyo sidii ay powerka u qaybsan lahaayeen iyo sidii ay powerka ula kala wareegi lahaayeen baa wax ka dhiman yihiin. Marka kolba qolo ayaa unionist noqonaysa, inta kalena. Marka taasi waa ka mid. Waxaa ka mid ah isbeddel ku yimi, demographic change waxaa ku yimi meesha dhalinyaraa soo kacday. Dhalinyaradii laba ciladoodba way jiraanoo qolo waar wixii qabsanayaaba ha qabsadaane, anigu shaqaan u baahanay bay leeyihiin.
Waan gartay.
Qolona mashruucii bay si weyn laabta ugu sii daayeen oo ay aaminsan yihiin, oo halkaana tension ayaa ka jira, oo dowladdii marna dhalinyaradii waa la socdaan, marar badanna way kala harayaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Halkaana wax xisaab weyn ayaa u baahan in dib loo eego. Waxaa ka mid ah dadkii oo siyaasiyiintii ka aamin baxay oo siyaasigii waxaad arkaysaa intaasoo nin baa si qarsoodiya u yimaada Xamar oo xil raadisa oo dib u noqdo, oo haddana markay halkaa Hargeysa joogaan sida isu xiijinayaan iyo sida ay go'itaanka u rabaan aanad malaynaynin.
Waan gartay.
Marka wixii wax la dadkiina waa dad Soomaaliyeed oo warka kala helayo, way is og yihiin. Wixii wax la aamini karaba way ka laayihin. Hadda dee Muusaba ugu adkaaya oo adiga ogaa marbay Farmaajo aad isugu soo dhawaadeen oo maaragtay dee hadda wararka sidii ay sheegayaan xataa midnimadii halkaa ay kasoo dhawaan wade. Marka waxay dadkii waxay isleeyihiin mistrust baa ku dhacay, aamin daro. Waa issue-yada u baahan iyana in xagga northka ama waqooyiga lasoo xaliyo.
Lasoo xaliyo.
Waxaa ka mid ah dadkan business community-ga ah, maaragtay, oo inta badan wadaada u badanba, way isdhex galeen oo way isku xidhan yihiin oo wax badan baa isugu jira. Waxaan sida loo kala guri karaana way adagtay. Marka iyagoon koru sheegeyn haddana waxa isaga dhex daadsan ayaa aad u tiro badan, oo marka go'itaanka ay whole hearted kama in la go'ana waxaa laga yaabaa mararka qaar waxay soo war armaaba mar wixii wax ay ka gaadheen go'aan ma aha, bal xagga waxaaba laga yaabaa inay midnimada xaggeeda u badan yihiin. Diasporada iyana kamida nin halkan oo iska dadkeena oo dee maaragtay wixiisu isugu aadan yihiin, biilkiisa hela, meel ka shaqeeya, ayaa midnimadii ayaa go'itaankii u dhimanaya. Isaga matter of life and death bay u tahay, manaha wax quseeyaba oo wixii maaragtay dee banaa Nolol uu ku nooliyey ma aha.
Banaanka ku jira, dibadda ku jira.
Isagu nolol uu ku nool yahay ma aha. Marka iyana culays weyn ayay keenaan. Marka extentka la maqlayo diasporada ay dowladuhu u baahan yihiin inay dhegeystaan ayaa iyana meesha ku jira, iyo culayska ay leeyihiin sida loo dhimi karo oo maaragtay looga marka koonfurtana intoo kalea ka jira.
Koonfurta intaan u tagin, haddii aan dib ugu laabano early 2020gii, Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo Muuse Biixi aad bay isugu dhowaadeen oo xiriir wanaagsan ayay lahaayeen. Maxaa suurtageliya ayay kula tahay, maadaama aad adigu waqtigaas xildhibaan ahayd? Waxaa la sheegay in Abiy Axmed, waxaan ognahay in Abiy Axmed uu kulansiiyey Addis Ababa ku kulansiiyey, in la qorsheynayay in Muuse Biixi sidoo kale uu kusoo dhoweeyey Hargeysa. Narrativekaasi dad badan waxay leeyihiin aad baa loo riixay, laakiin culeysyo badan ayaa soo wajahay.
Siyaasadahan aggressiveka ah ee iska suicidalka ah ee Abiy Axmed bay ka mid ahayd. Marka isagaa 100% riixayay in labada qolo midoobaan. Somaliland waxay arkaysay culayska Ethiopia inaanay qaadi karin. Waxaan Ethiopiana ay ku riixaysaana midnimo Soomaaliyeedba inay tahay. Fursad siyaasina way ka muuqatay oo dee ballanqaadyaa jiray inuu madax ka noqdo Muuse, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya oo dee hal dal ah.
Xamar.
In waxaa ka mid ahaa in caasimadda lagu sii shaqeynaya inay Hargeysa noqoto.
Taasi waxay dhici kartaa oo keliya marka aanu jirin xiriir u dhexeeya ganacsigaaga iyo macaamiishaada. La soo xiriir shirkadda ConnectWave oo ah shirkad isku xirta ganacsatada iyo macaamiishooda. Innagoo usii mareyna dadka ugu saameynta badan baraha bulshada, waxaanu isku xiri doonaa ganacsigaaga iyo macaamiishaada meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan. Haddii aad rabta in ganacsigaaga uu ceerka gala islamarkaana aad saameyn ku yeelato suuqyada caalamiga ah, ConnectWave waxay ku haysaa xal rasmi ah oo kama dambeyn ah, kaas oo ganacsigaaga suurtagelinayay in riyooyinkiisa ama diilooyinkiisa ay hirgalaan. ConnectWave waa isku xidhaha macaamiisha iyo ganacsigooda. Waad mahadsantiin.
Marka waxyaalaha ku jiray soo jiidan karayay markaa Muuse iyo tiimkiisa taasi ka mid bay ahayd.
Laakiin waa waxyaalahan ku leeyahay southern increases koonfurta waxyaalaha midnimada dib u dhigaya hadda tan oo kale aan ku xidhi karnaa, oo ay ka mid tahay yani koonfurtii waxyaalaha ay u dhiibayeen ay lahaayeen war xaggiina aan ku shaqeyno, dowladdii dib aan uga soo abaabulno waqooyiga. Waxaa ka mid ahaa koonfurtii waxaa ka jira marar badan waxaad dareemaysaa midnimada markay imanayaan wadahadallada imanayaan arrimo gudahooda oo aanay soo xallin baa haysto oo dabadeed goor miiska ay la imanayaan oo marar badan vulnerable ka dhigaysa xataa iyaga. Waxaa ka mid a iyagoo siyaasiyan qaybsan oo intaasoo gobol u qaybsan. Hadda Somaliland markuu miiska imanayo wuxuu xukumaa, yani markay miiska imanaya xataa Laascaanood isagaa xukumahayay. Ya, marka Hargeysa lagu xukumay, centralized power buu ahaa. Waxa uu xukumayana wuu yaqaanaa, warkiisuna waa shaqaynaya. Koonfurti waxaa imanayaan iyadoo Xamaro keliya ay xukumaan oo intii kale ka maqantoo wax alla wuxuu halka ka soo sheego bal annaga soo nagamu teginaa bal halkuu ka hirgelinaya ha sheega la leeyahay. Waa arrin siyaasadeed oo qabyo ah oo dee powerkiiba isagoo aan maaragtay consolidated ahayn inay heshiis galaan xoogaa vulnerable bay ka dhigtahay oo heshiiskoodiina macno daro.
Gacanta
Yani juridical powerkii bay leeyihin, waxay leeyihin kii sharciga ahaa, kii laakiin macnawiga ahaa wax lagu kontroolayay meel lagu haystay ma laha, waa dhibaato. Waxaa ka mid a eliitka qabaa'ilka ee
Hadda waxaan usoo gudubnay caqabadaha dhinaca koonfur ka taagan baanu ka hadlaynaa ee wadahadallada ka haysta.
caqabadaha koonfur ka taaganaa
Waan gartay.
Caqabadda labaad waxaa ka mid a eliitka koonfurta jooga oo kale. Waad og tahay 4.5 bay u qaybsan yihiin oo wax ku qaybsadeen. 4.5 kii dee qabaa'il waxaa laga yaabaa ka mida oo aan power kaba ka dhicin oo labadii isku badbedelayay powerka mid ka mid a ayaa nus ka midii Somaliland la go'aya haddii hadda la ictiraafo oo Somaliland waxeedu ay marka matter of life and death bay u tahay. Yani waxa weeye waa inuu minority ka noqdo oo nus isaga ka midi waddan kale aado ma ogola.
Tusaale
Marka caqabadii waxay noqonaysaa inuu wada hadalkii si kasta oo aan dantiisu ku jirin oo looga shaqayn karo inay eliitkii uga shaqeyn. Marka eliitkii isku jiha maaha Xamar koonfurta wada joogay, way kala duwan yihiin oo imbalance baa ka jira. Midda saddexaad waxa weeye yacni Xamar waxaa jooga dad aniguba aan ka mid ahaa oo aaminsan union in dalku mid si ahaada aaminsan ha oo baarlamanka waxaa laga yaabaa inay 20% ba ka yihiin.
Oo 20%
Marka waxay leeyihin power juridical oo sharci bay leeyihiin oo madaxweyne kasta oo meesha yimaada ay ku
Ku sheeg gareyn.
Ku sheeg garayn karaan dadka. Marka waxaa ka mid ah deegaanada Somaliland oo dhan ayay kasoo jeedaan. Waxay kasoo jeedaan waa Ciise, waa Gadabuursi, waa Isaaq, waa Dhulbahante, waa Warsangeli. Marka la isku calal aqal way qaybsamayaan, nus bay noqonayaan, numberkooduna wuu weyn yahay.
Waan gartay.
Madaxweyne kastoo Xamar jooga impeachment buu ka baqanaya. Waraaqay haystaan, way impeach garayn karaan. Marka way qaybsan yihiin oo dee maaragtay isku wada raaci maayaan oo wax isku wada raaci maayaan, laakiin waa caqabad taagan oo madaxweyne kastoo Xamar joogaaba uu face garaynayo oo marka uu tegayo wada hadallada isaga oo baardhan kaa wada oo aan soo xalinin weli ayuu wada hadaladii tegaya. Marka wada hadalladan uu gelaya wada hadalla uu maaragtay daacad ka yahayba oo sidaa agtiisa ugu weynba ma aha oo maaragtay uuda mid kalaa jirto oo waxaa jirta arrintii securityga oo dee dalkiiba aan gacanta nuskii lagu marka xataa laga reebo maamul goboleedadu inta ay joogaan, dee intii kale Shabaab baa haysata.
Waan gartay. Waan gartay.
Waa arrin weyn oo iyana caqabad taagan oo wadahadallada wax weyn u dhinta oo mararka qaar xataa kuwaas waxay ku Somaliland waxay ku odhanaya xaggaad noo wada al-Shabaab baad nagu dhex tuuraysaa. Marka waa waxa weeye waa nabar ku yaala koonfurta oo ay u baahan yihiin in la xaliyo si collective loo xalin karaa maaragtay arrinta Shabaab ama wadahadal lagu xaliye ama qasab lagu xaliye. Waa arrin lasoo afjari karo oo la xalin karo, laakiin waa arrin wadahadallada meel weyn wax weyn yeelaysa. Arrinta ugu dambeysa waxaan isleeyahay koonfurta inta badan waxaa ka jira dialoga marka la aadayo ee wadahadallada la aadayo xoogaa uun iska performance politicska aynu sheegaynay oo labada dhinacba ka jira uun meeshii taga inaad dowlad tihiin, dowladda Soomaaliya waa mid intii baa laga soo oranaya, laakiin marka ay odhanayaan meesha tegayaan Way og yihiin in waxaasi aanay performance ka badan ahayn oo maaragtay. Marka caqabadaha ilaa la xaliyo oo qolo waliba sideeda political settlement gudaheeda ay ka soo gaadho, midda guud la xalin maayo. Midda guudna sida ugu macquulsan ee aan isleeyahay way ku dhammaan kartaa waa aan isleeyahay waa la isugu iman karaa. Qoladanin koonfurtuna midnimada nooca ay doonayaan heli maayaan, oo midnimo centralized ah oo Xamar laga xukumo oo maxaa la yidhahdaa noocaa heli maayaan oo xagga kale ka suuragal haddaan la rabin dee in weligeed la iska laalaado. Kuwan waqooyiguna madax banaani buuxda heli maayaan. Marka iyaguna inay realize gareeyaan waxa ugu dhowa markaa la isugu iman karaa waa nooc confederation oo kale ah oo dhowr jeer lasoo jeediyey oo dowlado waaweyni galeen oo dowlado waaweyni soo jeediyeen, oo muhiimaddu waxa weeye un dalkan inaan wada ilaashano, militarigiisu inuu noo midaysnaado, lacagtiisu inay noo midaysnaato, foreign policygiisu inuu noo midaysnaado. Inta kalena dee qoloba gaarkeed way isu maamuli kartaa. Marka khatar dabadda ama face garaynayno, gudaheennina maamulkii baynu qaybsanay.
Waan gartay. Waan gartay.
Dowladnimana sideedaba waxay ku dhammaataay oo ay ka bilaabantaa waa in dadka loo adeego uun.
Waan gartay.
Dee dadka nooca aad ugu adeegeysay iyo macnaha aad ugu adeegeysay iyo sida, it doesn't really matter. Sidii laga marka sida loo jabaa loo dhitiyaa baa layidhi. Haddii sidaad rabtay aad weydo, sidii aad ka fursan weyday baa la yeelaa oo aad wax kuugu hagaagi karaan. Haddii kalena dee saasaynu isaga lalaadi, labadeennuba waa ku khasaaraynaa oo maaragtay qolada waqooyiguna waa khasaarayaan, qolada koonfurtuna dowlad Soomaaliya xataa geographically sida isu complement garayso ayaa si cajiiba ah. Hadda imika waqooyiga oo kale markaad aragto, waad aragtay dowladihi adduunka oo dhami intaa yaree oo geographiga waqooyiga ayay strategic u arkaan, ay ku dagaalamayaan. Amarka Ilaahay, resourcekii Soomaaliya oo dhanna xagga wuxuu u badan yahay koonfurta. Hadday mid hadda muuqdo oo tahay maxaa la yidhahdaa, webiyadii iyo dhulbeereedkii iyo wixii oo dhan iyo hadday tahay, iyo hadduu mid kalluunkii tahay. Yani Soomaaliya waxay leedahay qeybta waqooyigu aad bay uga yar tahay qeybta koonfurta land masska kalluun iyo dhinac walba iyo dhulba. Yani dhulkii iyo khayraadkii iyo koonfurtii buu ku badan yahay. Istiraatiijiyadii iyo wixii macnaha u sameynayay dalka iyo xaggii security iyo xaggii politicalkan waqooyi buu ku. Marka waa laba aan kala maarmin oo iscomplement garaynaya. Hadday iska laalaadana waa isla damayaan, macno badan keeni maayo. Haddii dowladnimo wax lagu keenayo la madax banaanada, Jabuuti wax ku keeni lahayd. Jabuuti hadda aad ugama horumarsanaa maxaa la yidhahdaa deegaanada Soomaalidu ay degtay ee kale. Marka yacni inaad dowlad ictiraaf la tahay macno badan horumarka iyo adeega midna kuma soo kordhiso. Dowlado badan oo Afrikaan oo inala mida baa jira. Marka anigu waxaan isleeyahay wixii caqli bay u baahan tahay, haddii kale waa iska laalaadkaas.
Waan gartay. Sawirkan haddii aad eegtaa, waa garoonka Berbera haddii aan qaldaneen, waa bishii May sanadkii 2022-kii wafdi ka socda Maraykanka ayaa gaaray, waxa ay gaareen Madaxweyne Muuse Biixi ayay la kulmeen. Haddii aan qaldaneen maalin ka hore sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixina oo ay la kulmeen. Waxaa kaloo ay la kulmeen wafdi ka socda Maraykanka oo taliska Africom uu la socda madaxweynaha hadda la doortay ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Cirro. Dadku waxay leeyihiin, sida aad adigu hadda sheegtay, istaraatiijiyadii iyo furihii Soomaaliya waqooyiga ayuu yaalaa, oo haddii ay noqon lahayd quwadihii caalamka waqooyiga ay aad u eegayaan, Russia haddii ay noqoto, China haddii ay noqoto, Maraykanka. Bal sawirkaasi adiga oo ku dhisaya, istaraatiijiya noocee ah ayay haysataa Somaliland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga ka haystaan?
Horta sawirkan garoonkani horta waa garoon asalkiisa ay dowladda Maraykanku ay maalgelisay markii horeba constructionkiisii iyo waana base hore oo dowladdii Soomaaliya ay Maraykanka siisay ayuu ahaa. Marka historyga horta garoonkan iyo Maraykankani waxay isaga xidhan yihiin hipska, yani waxaa la odhan jiray miskaha isaga xidhan yihiin.
Iska isaga xidhan yihiin.
Taasi mid weeye. Berbera weligeedba muhiim bay u ahayd geopoliticska adduunka. Waa meeshii Ruushku deganaa, waa meeshii markii dambena Maraykanku deganaa, waana meesha hadda securitygan soo cusboonaaday iyo waxaan oo dhan muhiimadda gaarka ah ule. Waa intaas, yani deegaanadaas weeye, ama Berbera ha noqdo ama meel kale ha noqdo, wax laga dhisaya waa areadaas weeye. Waxa laakiin macnaynaya waxaan oo dhan, safiirka meesha tegay horta waa safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Maraykanka. 100 jeerna wuxuu ku celiyey midnimada Soomaaliya annaga way naga go-antay, waanu ictiraafsanay dhulkaana, waxaanu ictiraafsanay qeyb Soomaaliya ka mid a. Isla kanun baa yidhi, intaasoo jeer buu gole ka sheegay oo Twitter kusoo qoray. Yani marka inuu isagu la xaalayo maaragtay Somaliland, uu congratulate garanayo, meesha tegayo, security kala soo xaalayo, dee macnaheedu waxa weeye safiirkii Soomaaliya Maraykanka ayaa la soo xaalaya. Maraykankuna de waa quwaddaa weyn ee maxaa la yidhahdaa Soomaaliya ba ay maaragtay dee wax badan isaga xidhan yihiin. Marka waxa la discuss garaynayo iyo maaragtay falanqeynta dhex maraysa, dee dowladdii federaalka ah ee Soomaaliya mar walba sibay ugu dhex jirtaa. Hadday Muuse la kulmayeen, Muuse intaasoo jeer bay la kulmeen, haddan madaxweynaha cusubna way la kulmi doonaan, haddana waa kuwan la kulmay. Dee waxaad fahmi kartaa un positionkii dowladda Maraykanka ee ku aadanaa ictiraafka Somaliland waxba iskama bedelin. Midka securityga wax ku soo kordhaan kolba, waxna ka dhinmaan, because waa weeraraha dhaca Xuutiyiintu ay geystaan oo Maraykanka u geystaan. Maraykanku inay wax ka qabtaan bay rabaan. Actorska gobolka oo dhan, stateka iyo non state actorskaba, Maraykanku way la tacaamulaan. Hadda nimankan hadda Suuriya qabsaday, Maraykan iyagoo jabhad oo argagixiso u qornaa, argagixisadii bay ka saareen. Waxay ku yidhahdeen maaragtay, anaga idin raadin mayno. Jawlani miyaa la yidhahdaa ninkan hadda madaxda u ah? Kuma jira liiska ay tay inay dilaan Maraykanku. Yani waxay ku yidhahdeen hadda "We are not interested in killing you anymore," ay ku yidhahdeen. Marka yani waa blanket, yani waxay siiyeen permissionkii uu hawshiisa.
Green light.
Marka iska daa stateke, non state actorskay la macaamilaan Maraykanku marka dantooda ay timaado. Qariibsan maayo markaas arrintaa securityga inay Soomaali meeshii ay kala gashaba ay kula macaamilaan, laakiin taasi wax badan kama bedeleyso inay dowladda Maraykanku Soomaaliya u ictiraafsan tahay hal state oo ishaysta, problemna ka dhex taagan yihiin, problemkana ay tahay in xal siyaasadeed laga gaadho.
Maraykanka waxa ay saldhig military oo weyn ku leeyihiin, waana ognahay, Jabuuti. Jabuuti iyo Berbera inta isu jirtana waana ognahay. Maxaysan ugu filnayn Jabuuti oo Berbera ka yaala?
Maraykanku waa quwad ballaaran, hal meel kuma filaataba, qalabkiisana kuma filla, accesskiisana adduunkana inaad global power tahay waxaa kow ka ahba inaad meel walba footprint ku leedahay, inaad meel walba raadkaagi ka muuqdo. Marka xataa haddaanay muhiimad gaara oo immediate oo hadda aanay ulahayn, haddana de ma aragnay ilaa hadda dayaarada uu keenay iyo operationa uu ka fuliyey iyo wax uu ilaa hadda Somaliland ka qabtay ma jirto.
Dadka Arrimahan sida dhow la socda, doctor, waxay sheegayaan in Maraykanka uu Berbera saldhigyo military ka dhisayo oo haddaba gacanta lagu hayo. Arrintaas ma moogtahay?
Hadday jirtaba aniga hadda war ma hayi. Maaragtay hore hadal baa jiray, laakiin in wadahadalkii laga dhigayo maxaa la yidhahdaa loo bedelayo si macnawiya war ma hayi. Laakiin dhibaatadu gobolku intay ka jirto, Maraykankuna interestkiisu mar walba wuu joogayaa oo maaragtay si kastaba, inkastoo ay ku xidhan tahay dee kolba qofkii Maraykanka qabsadaa uu bedeli karo oo hal mar odhan karo ha laga soo baxo oo roll back ba uu samayn karo. Laakiin hadda waxaa inoo muuqataa Maraykanka joogitaankiisa gobolku inuu soo kordhayo oo uu isa soo taraayo. Joogitaankaasna wuxuu kala macaamilayaa laba shay oo ah inuu jiro, inuu helo mid sharci ah oo legal ah oo dowladdii federaalka ee Soomaaliya uu ka helo, iyo mid macnawiya oo ciddii markaa meesha joogta ee ka talinaysana inuu isna la tacaamulo oo uu isna ka helo maaragtay taageero kale. Labadana inuu iswaafajiyo, waana dowlad weyn oo labada qoloba ay u baahan yihiin, midkoodna aanu isku taagi karin. Marka labadiiba inuu iswaafajinayo aniga shaki igama jiro.
Dad badan waxay leeyihiin madaxweynaha la doortay ee cusub ee Maraykanka, Donald Trump, haddii uu xafiiska Aqalka Cad la wareega bishan soo aadan ee January, waxaa suurtagal ah in aqoonsi gaar ah uu siiyo Somaliland, isagoo eegaya danaha istaraatiijiyadeed ee markaasi maamulkiisa. Taasi wax walwalma ku haysa?
Maya, Maraykanku hadda yani inuu Hadda markiiba ictiraafi doono Somaliland, waxaa laga yaabaa wuxuu elevate wuxuu kor u qaadi karaa tacaamulka uu la leeyahay, oo in loola tacaamulo sidii dowlad. Manaha markii koowaad ay dhacdo, horey u dhacday in sidii dowlad ahaan oo kale loola tacaamulo. Marka taa wuu samayn karaa, laakiin Maraykanku wax uu unilateral decision oo kale uu ku gaari karo oo go'aan uu gaar u leeyahay oon African Unionku la ogeyn oo aanay qeyb ka ahayn oo Somaliland lagu ictiraafayo ma dhici doonto.
Arrimo badan ayaa ka taagan halkan koonfurta, waad la socotaa. Haddii aan u niman arrimaha doorashooyinka, xildhibaan ayaad soo ahayd 5 sano, 17-kii ilaa iyo 22-kii. Baarlamaanka Soomaaliya waxa ay baas mariyeen sharciga doorashooyinkii, sharciga axsaabta, guddiga doorashooyinka madaxa bannaanaa. Baarlamaankii maalmahan khalaasa ayaa ka taagnayd. Aragtidaada ku aadan bal waxaa ka socda baarlamaanka, gaar ahaan shuruucda la xiriirta doorashooyinka qof iyo codka. Baarlamaankii hore aad ka tirsanay sidaas lamid ayuu wadadan ayuu maray, laakiin sharciyadaasi waa ay shaqeyn waayeen. Guddigan cusub ee la sameeyey, shuruucdan doorashooyinka ay xukuumaddu meel marisay, bal aragtidaada guud ahaan ku aadan haddii aad na dul istaajiso.
Dhibaatada ku saabsan doorashooyinka waxay salka ku haysaa sidii tii Somaliland uga sheekeynanaba, qabyo ku jirta heshiiska siyaasiga ama political settlementka koonfurka 4.5 kii ayay qabyo weyne ku jirtaa, dadkiina ka daalay. Madaxweyne kasta oo la doorto oo Soomaaliyana arrimaha ugu weyne horyaala in qabyadaa wax laga qabto ayaa hortaala. Shacabka iyo dadka Soomaaliyeed ee koonfurta joogaana way rabaan in qabyadaa wax laga qabto guud ahaan. Dhibaatadu waxay ka taagantahay laba shay: sidee wax looga qabanaya iyo goormaa wax laga qabanaya. Goormadaa weliba sideeda ka soo horeysa. Madaxweyne markaa la doortay oo intaasoo abaal lagu leeyahay, oo intaasoo qof ay maal gashatay, oo intaasoo, maxaa la yidhahdaa, ay ka lulato cidu tar sheeganaysaa, laba door isagaa leh: dadkii abaalka ku lahaa inuu u abaalgudo, xilalkii siiyo, taladii dalka, maxaa la yidhahdaa, iyaga ku koobo, ka qayb geliyo, articulate gareeyo, maxaa la yidhahdaa, banaanka la taagnaado. Dalkiina intaa yare waa dal hadda moogtay zero sum game lagu wadi kara ma oo inta lagu heshiiye siyaasadeedii la yidhi waaye qoladii guuleysataa. Marka moogtay political settlementka marka la gaadho, wixii lagu heshiiyey qoladii ku guuleysatay waa in la adeecaa. Political settlementka ama xalkii siyaasadeed baa qabya ku jirtaa. Marka madaxweynuhu laba door leeyahay: inuu dadku abaalka ku lahaa uu hadda saa ugu abaalgudo oo uu wixii ku koobo, oo dabadeed intii kalena ay iska sugtay inta dalku intuu ka dhammaanayo waqtigii, oo dabadeed wix sidii lagu doortayna ay u sugaan oo halkii ay yidhahdaan sidii lagugu doortay un baanad ku bedelaysa, iyo intuu maalinta uu meesha loo doorto inta uu fadhiisto dadkii wax isla lahaayeen oo dhan uu u yeedho, uu kala uu yidhaahdo: "Anigu waxba kuwii meesha saaray u abaalgudi maaye, dalkoo dhan baan u abaalgudaya, dalkoo dhan baan isu yeeraya. Waxaan odhanaya: war wixii hadda anaa madax noqday, halkan soo fadhiista, hadda wax inoo qora. 4 sanaan joogaaye, afartaas sanada meesha waan ka tegayaaye, bal isukankeena waxaa meeshan ka rabtaana, maxaa la yidhahda, dee aynu qaybsanno si wada jirana wax cusub." Ilan 4.5 kaba si wada jira baa lagu keenay. Wax cusub oo qabyada kan ku jirta aynu ku dhammaystirna aynu samayno horta muu odhan madaxweynaha hadda jooga. Marka kaalintii wixii uu samayn lahaa markii uu meesha yimi haddaanu samaynin, midway mar uu 3 sano soo joogay oo wixii kasii dhammaanayo, wax kasta oo fiicanoo uu keeno, dee qoladii aanay wax isla lahayn waxay rabaan sidii uu ku yimi powerka inuu ku baxo, uu ku wareejiyo. Isaguna waxuu qorqortay kuma qasbi karo. That is why nobody takes him seriously now. Yani hadda yani cid hadda maanta sharciyada la sameeyey iyo cid serious u aragtaa, in yar baa serious u aragta. Inta Xamar joogta ee eliteka ahee waxlale ee maaragtayna waxay sugayaan inta waqtigu ka dhammaanayo, oo bal halkaad ku afuufi lahayd buumka waatan tolatay bay leeyihiin. Kuwa maamul goboleedyada joogaana dee qolana waaba taa go'day, qolo Puntlandna waa ta halkaa banaanka iyana taagan, Jubbalandna waa tan crisis ka taagan yahay.
Baydhabo Xabashi baa haysata oo maaragtay ilaalisa, oo maaragtay dhinac walba, qeybna dhulkii ay xukumi lahayd South Westna, qeybna Al-Shabaab baa haysta. Intaa yare, maxaa la yidhahdaa, uu hay uu maxaa la yidhahdaa, Lafta Gareen jooga ee ka nabadda ahna, waxay arkayaan qas ay og yihiin meeshu ku dhammaan doono. Waxay isleeyihin de waxaan suuraba waxaama suuro gelaynba, maxaaba time isaga lumin doontaan inaad kula murantaan Xasan Sheekh? Marka halkaana cillad weyn baa ka taagan. Marka anu waxaan is leeyahay wixii hadday fiican yihiin oon si wada jira marka hore ee lasoo bilaabayay loo gelin, inuu fiican yahay keliya kuma filla inuu meel maro. Mid baa jirto ah, Soomaalidu 4.5 way ka daashay, kumana noqon karto, mana rabto. Sidii uu hadda Xasan u galayna sidii looga bixi lahaa maaha. Marka dilemma hadda dalkii dilemma ku jiraa.
Waan gartay. Waan gartay. Marka waxaad aaminsan tahay serious cid u qaadan doonto ma lahan, mana hirgeli doonaan waxyaabaha hadda baarlamaanka socda?
Anu ma qabo. Waxay sidii hore uu ku yimi ayaa hadday ugu badato xoogaa laga negotiate garayn doonaa in improvement lagu sameeyo oo sidii loo haddii constitution dadka sida wax u dooranayaan iyo waxaase sidan ay hadda wax u qorayin kollaba ugu shaqayn maayaan aniga qiyaastayda.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, Masaaridu waxay leeyihiin waxaan December baa lagu jiraa, mandatekii ciidamadii AMISOM waa uu ka dhamaaday oo ciidamo cusub oo koofiyad cusub, koofiyad ayaa loo bedeli doonaa oo ciidamadii ATMIS ee waddanka ku sugnaa. Ethiopianku weli waa ay diidan yihiin inay ka baxaan Soomaaliya oo waxay dheheen kama bixi doonaan. Bal mustaqbalka ciidamada shisheeye ee gudaha Soomaaliya iyo isaguna siduu u egyahay?
Ciidamada shisheeye ee Soomaaliya anigu waxaan qabaa inay inaga baxaan inaynu wax ka faa'iidno mooye ku khasaari mayno. Dadka ugu badan ee kasoo horjeeda yidhaahda ciidamada shisheeye waa inay joogaan, hal shay bay kuu sheegayaan. Waxay ku odhanayaan Al-Shabaab bayna qabsanaysa. War Al-Shabaab macawisleedii Xawaadley qabsan weyday oo maaragtay meel isaga xidhay, hal hal qabiil oo ku kacay bay qabsan kari weyday intay isu wada timi. Ma Soomaali oo dhan oo iska celinaysa bay ay qabsan kartaa? Haddii aanan iska celinayno qaarkeen ogol yihiinna, dee iyagaaba naan balaayo ku ogeyn. Haddii la ogolayo Soomaalida ay qabsanayaan, meesha ay ka galaan baynu ka gelaynaaye, dhibaato ma lehe. Muhiimaddu waxa weeye waddankuu naga dhexeeya, inagii Al-Shabaab waan isku haynaa, laakiin wuu naga dhexeeya. Al-Shabaab meel kale kama iman, Soomaali weeye. Waddankaan isku haynaa, taladiisaan isku haynaa. Waxaanay sheegayaan inta badan waa beentood weeye, waa iska political actors weeye. Kuwii kasoo baxaa hadda dowladdeena iyo wasiiradeena ku jira wax ay nagaga duwan yihiin oo ay maanta maxaa la yidhahdaa, wasiirada hadda jooga iyo Abu Mansuur Roba ay ku kala duwan yihiin ma jiro. Kuwa hadda duurka ku jira haddii la keenana kuwanoo kalun bay noqon wiilashii yaraa masaajidada ka yaacay halkaa tegi weye. Waa just political actors weye, wax weyn oo big deal ah. Marka inna lagu cabsiiyo oo nimanaan garanaynba inta layna duldhigo weligeena nala joogo la yidhahdo kana Al-Shabaab idinka celinaya, waxba yuu naga celinaya, iska baxo. Haddaan iska celin weyna dee ha qabsadaan waddanka. Haddaanan inagu Shabaab iska celin karin dee maba istaahilaba inaan
Ma aaminsan tahay in ciidamadeena ay awood u leeyihiin in ay Al-Shabaab iska dhiciyaan?
Ciidamadeena iska daayay, qabaa'ilkaaba awood leh. Qabaa'ilkaaba awood leh, ciidan organize garaysan oo dagaala. Hadda iminka ciidamadeena dhibaatada ugu badan haysata waa disorganization wey. Waxaa laga yaabaa 30,000 oo ciidan inay Xamar joogaan oo somehow somewhere madax kala duwan iyo institutiona kala duwan iyo waxaasuun inay ilaaliyaan, oo nin waliba gurigiisa oo 20 ciidana ku haysto. Maxaa ciidan uga baahan tahay haddii aad maaragtay dagaal gelayso? Marka yacni ilaale iyo cid ku ilaalisa uma baahnid oo gurigaa kugu ilaalisa. Waxaad u baahan tahay banaanka meelay joogaan cid ugu tagta oo soo kala calaf qaadaan, oo hadday naga soo adkaadaanna dee wayna xukumiyo dad shacaba oo u hoggaansan baynu noqon. Haddaynu ka adkaanana dee waynu iska celino, maxaa la yidhahdaa, waxay noqon doonaan wax sharciga la hor keenay iyo wax la saamaxay oo maaragtay la yidhi dadkiina kamid noqdo, dee innaga shacab inoo noqon doonaa. Markaas aniga ma qabo meesha pictureka meesha uu kasoo gelaya askari shisheeye ma arko.
Waan gartay. Ma jirtaa waxaad isdhehi lahayd barnaamijkan micno badan ayuu ku darayaa oo aanu ka tagnay oo aad ku dari lahayd, ma jirtaa?
Wallahi waxaan hoosta ka xariiqi lahaa uun Soomaaliya waxay u baahan tahay labada dhinacba Xal siyaasi ah. Kow, laba, sideedaba waxaynu u baahannahay standardka waxaynu sheegayno iyo inay islahaadaan waxa aynu sameynaynaa. Mathalan oo kale, taas waxaan ka wadaa dictatornimada qofka reerkiinana inaad ka ogolaato oo tirahdo dictator weeye oo bahalkii powerkan iska joogayaa buu yidhi oo maxaa la dhahdaa oo taageerto. Ka reerka kalena aad ka diido oo tirahdo wuxuu istaahilaa in lala dagaalamo, cidna u shaqayn mayso. Inaynu meel ku qorano Siyaad Baraynu la dagaalanay, waxaynu la dagaalanay wax kale muu sameynina, xukunku iska joogay. Soomaalidu haddii ay qof kasta oo xukunka iska jooga ay red line u noqoto inaanu nabad ku joogaynin, horta cid xukun raadin doonta inay iska joogto ma jirto. Marka we have to apply the same standard. Wax kalaba ha qaban, hal shay un, intii aad kii reerkiina ka rabtay, intii aad ka reerka kale ka rabtay, kan reerkiinana ka rab. Maanta hadduu hadda soo Cabdiraxmaan Ciro lama dooran, berri hadduu kursiga isku dhajiyo in lagula dagaalamo wey soo isaga tago. Haddii wax markaa saa serious inooga noqdo, hal shay bay horta xalinaynaa: inaanu hal qof odhan waa iska kiin ag joogaya weligiin baan iska kiin xukumaya. Keligii caqli keligii kuma jiro, keligii maxaa la yidhahdaa aqoon ma laha, keligii diin ma laha. Wuxuu dadkoo dhan bay ku wada jiraan. Ummadaasaa la weydiisanayaa coda. Haddaad kasoo heshana falilah alxamd, haddaad kasoo weydana isaga tag oo ha ku dhibin dadka.
Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Doctor Cabdifataax Taahir oo ah agaasimaha, aan idhahda agaasimaha fulinta ee macadka Hilin, sidoo kalena waa cilmi baare ka tirsan jaamacadda Sheffield ee Ingiriiska, juqraafiga iyo qorsheynta, dugsiga juqraafiga iyo qorsheynta aan idhaahde, xildhibaan hore oo barnaamijkan podcast igala qayb galay aanu ku eegeynay xaaladaha siyaasadeed ee guud ahaan Soomaaliya. Anigii oo martida isku duuban waxaan idin leenahay kulanti dambe xiise leh, nabadgelyo.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Mursal. Waxaan ka mid ahay shabakadda Connectwave oo ah shabakad ka shaqaysa digital marketingka. Shabakadda waxaa ku xiran dadka ugu saameynta badan baraha bulshada ee maanta, kuwaasoo ay ku xiran yihiin malaayiin qofood oo ku kala nool dunida daafaheeda. Shabakadda Connectwave waxay u taagan tahay isku xirka ganacsigaaga iyo macaamiishiisa. Nagala soo xiriir Connectwave oo kaalayo maanta kobci ganacsigaaga.